Jilaayaashan Hindiya guul ayay ka gaareen, balse meelo ka baxsan Hindiya ayay ku dhasheen. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa jilaayaal badan oo ka xamahaysta Bollywoodka, balse aan ku dhalan gudaha dalka Hindiya. Fadlan kusoo dhawaada barnaamijkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Inta badan guusha jilayaasha Bollywoodka waxay ka bilaabataa gudaha Hindiya, balse arrintan kaa qarsoon ee aadan ogeyn waxay tahay in qaar ka mid ah jilayaashaas guushooda Hindiya ka bilaabay aysan noloshooda halkaas ka bilaabin, yacni meelo ka baxsan Hindiya ayay ku dhasheen. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo qaadan doonaa jilayaasha ugu caansan ee aan Hindiya ku dhalan balse wadamo shisheeye ku dhashtay. Atariishada koowaad waa Katrina Kaif. Katrina Kaif ayaa ku dhalatay Hong Kong, waxaana iska dhalay aabbo Kashmir ka soo jeeday, hooyo British ah. Kadibna markii Hong Kong ku dhalatay waxay qoyskeed u wareegeen magaalada London, ayadoo halkaas ku barbaartay. Katrina ayaa markii ay soo weynaatay usoo wareegtay magaalada Mumbai, waxayna halkaas ka bilowday shaqadeeda Bollywoodka, ayadoo filimkeeda ugu horeeyay uu ahaa Boom, balse sidii la rabay uguma aysan soo bixin, waxaan ugu wacnayd ayadoo aan gabi ahaanba aqoon luuqadda Hindiga. Balse Katrina ay dhexda xiratay sidii ay Bollywoodka ugu libin keeni lahayd, waxayna ku dadaashay barashada luuqadda Hindiga, ayadoo samaysay filimo waaweyn misena hirgelin, waxayna la shaqaysay jilayaasha ugu caansanaa Bollywoodka sida Amir Khan, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar. Dhanka kale waxay la shaqaysay filim sameeyaasha ugu caansanaa Bollywoodka sida Rajkumar Hirani, Yash Chopra, Subhash Ghai iyo Karan Johar. Xidigtan ayaa noqotay mid saldhigatay hadda. Deepika Padukone waxaa dhalay gabadha ninka caanka ee Prakash Padukone oo ku caan baxay cayaarista tenniska. Sidoo kalena hooyadeed waxay ahayd wakiil safarka iyo dalxiiska u qaabilsan dowladda Hindiya. Sidaas darteed waalidkeed kuma nooleen gudaha waddanka Hindiya inta badan noloshooda, ayadoo xidigtan ku dhalatay waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadiisa Copenhagen. Deepika ayaa markii ay halkaas ku dhalanaysay uu aabaheed halkaas safar ku joogay, kaasoo ahaa mid uu halkaas tababar ugu qaadanayay, waxaana dhacday in muddadii tababarka uu socday ee Deepika halkaas ku dhalatay. Deepika ayaa Hindiya la keenay xilli da'deeda ay ahayd hal bil oo keliya. Filimkii ugu horeeyay Deepika Bollywoodka ku samaysay ama ay kusoo gashay waxa ahaa filimka Om Shanti Om, kaasoo uu la waday jalaaga Shah Rukh Khan, waxayna wixii markaas ka dambeeyay noqotay atariisho laga daba dhacay heer ay aado Hollywoodka, misna filimaan Hollywoodka ay samaysay ayay gaartay xidigtan. Atariishada saddexaad waa Sunny Leone. Gabadhan waxay ku dhalatay Canada, ayadoona halkaas ku kortay, waxayna markii ugu horreysay noqotay gabar porn star sameysa oo filimada anshaxa xun jisha, balse markii dambe way iska joojisay. Sunny Leone waxay ku caan ka noqotay markii ay ka qayb gashay bandhiga Bigg Boss Season 5, waxayna soo jiidatay indhaha filim sameeyaal badan, ayadoo director Mahesh Bhatt uu yahay ninkii doorkii ugu horeeyay siiyey, waxayna jishay filimo badan oo qaarkood guuleysteen. Atariishada shanaad waa Jacqueline Fernandez. Atariishadan ayaa ku dhalatay magaalada Manama ee caasimada wadanka Baxrayn, waxaana iska dhalay aabo Malaysian iyo hooyo Sri Lanka oo maba ahan asalkeeda Hindi. Gabadhan atariishadan ayaa soo caan baxday kadib markii ay ka qayb gashay tartankii boqorada adduunka sanadkii 2006. Inkastoo aysan ku guuleysan, haddana waxay quruxdeeda dabiiciga kusoo jiidatay filim sameeyaal badan Bollywoodka, kuwaasoo filmadooda atariisho koowaad ugu dhigeen. Waxaana ka mid ahaa filimada guulaha gaaray ay kasoo muuqday xidigtan Housefull 2, Race 2 iyo filimka Kick. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.